Ku lahayn waynu ognahay, laakiinse in ummadda dhakada layska wada saaro, eeg, inay yidhahdaan war in nadiifa baa jirta oo noo ogol wax eega inaanu leenahay. Inta xun ee de majoritygii baa xun, eeg, majoritygii ayaa ku taamaya. Laakiinse in la yidhaahdo reerku waa baaba oo waa rogmed oo oday male oo inan male oo oday inan male oo waxba male, hablo ooyayaad aragtay oo le Dhulbaanta dhulka iyagaa leh, in siiroo laga soo qaado oo layaa reerku waa baaba, guddi baanu samaynay layaa badbaadada Habar Jeclo, aanu ka soo horjeegsanay Habar Jeclo.
Ina adeero, horta Suldaan, Suldaano, George Floyd Maraykanka wixii ka dhacay waad ogtahay. Baariis shalay inanbuu boolisku ku toogtay daraad. Dhinaca kalea loo rogay, midow iyo caddaan iyo cid waliba Baariis baa ololaysa.
Waa ololeysaa, nacam.
Dadkeenu dhibta way isku daawadaan oo hees baa tidhaa ama dhamay qadhaadhka waa inaad dhadhamisaa. Heestaas waa hees aad u xun. Waa la isku daawadaa dhibtoo la isku eegaa, way inoo dhexaysay baa heestaasi tidhaa. Soo maad garan? Marka waa la isku daawanayaa, laakiin haddii loo wada gurmado laydhaa waar dadkan waa dad Ilaahay abuurtay, waa Islaam, guryahooda yaan la dumin, yaan la baabi'in, yaan la qaxin. Ila berigii Hargeysa iyo dhulka eediyadii social media ma jirin.
Ma jirin.
Buu ka hadlaya, ree hebelaa hadlayo, waxa buu ka hadlaya ama BBC buu ka hadlay baa la odhan jiray. Haddii la arki lahaa
Mabay dhacdeen, wallaahi mabay dhacdeen.
Mabay dhacdeen.
Eedhi ma dhaceen haddii aaladaynu haysan lahayn.
Telefoonkiisu ka hadli lahaa. Laakiin maanta waynu arkaynaa gardarrada caddaanka ah.
May layskuma hayo taa.
Laakiin waxaynu ognahay 1800kii xisbiga ANC la yidhaa ee South Africa Mandela iyo ay sameeyeen 1921kii baa la sameeyey. Markaasina waa markii dagaalkii sayidku dhammaadayba ee Ingiriis ay kala faraxasheen Dhulbahantay. Dadkani waa dad dagaalu jooga oo Ilaahay gargaaro.
Ha, may layskuma hayo abti. Eeg abti, eeg, taa iskuma hayno, annagu ka hadli mayno taa, annagu taa ka hadli mayno. Haddaan imika idhahdo eeg, haddaan ku idhahdo Samaroon waa baaba, ka waran?
Maanta nin baa Layda Sultan, waa ku Ilaahay baa kuu qiran, markhaati baan kuu nahay inaad xaqa ku adinto.
Dee markaa eeg, waxaygi miyaana biyo celdhaashay ahayn?
Siyaad Barre waxay degta Oktoobar bula bal dhegayso maanta ina baade Bashiir inantaa maanta jeelka ku dhex qudhuntay maxay baa oo hadasha?
May.
Inantaasi maanta af fikirkeeda iyo maskaxdeeda lagu leeyahay ha fikirin, hana qorin, hana hadlin, waa taa jeelka ku jirta. Maxay baa ka hadasha? Waa la isku daawadaa dhibteeda.
Waa run.
Dadkeenan, laakiin anu waxaan adigu farxay, maasha Allah, aan taaganahay inay Jabuuti oo markuu hadlayo xaqa ku hadlayay.
Ha, iyo waxay yihiin.
Wuxuu yidhi Saddex wuu inala shaqeeyey, intaynu hubka soo iibsanaynayna wuu ina sugayaa, intaynu hubka soo urursanaynay wuu ina sugayay buuri.
Inagu
Laakiin maxaabiistu halkan ay noogu jirto, soo waxaad garatay maaha?
May ugu garnaqsaday wallaahi abtiyo.
Ka dhaxadle waxay idhahdeen xafladda kale soo socotana waa 21-ka Oktoobar, waana laga xusi doonaa.
I dhegayso.
Calanka
Ina Jabuutaawi isagaan waxaani dhicin maalintii qaadka lagu qabsaday, ma xasuusataa? Halow, yaa ninkii baa jabay, ma xasuusataa? Dee nin marka midka marka isoo garaaco, marka mid isoo garaaco ayaan codkaaga waayayaa, may maqashaa?
Ha, waan ku maqlayaa.
Waan ku dhigay markii qaadka lagu qabsaday inanka yara reer Samatar, bele Samatar ka yimi, ee uu yidhi ina Jabuutaawiyow anigaa qaadka la wareegaya ee iskaga bax meesha, ayaan la hadla. Been kuu sheegi maayo, wuu ogyahay isagu. Waxaan ku idhi, waayo Somalilander buu ahay, anigu waan ka soo horjeeday dee. Waxaan ku idhi ina Jabuutaawiyow abti, maanta waxay maraysaa in lagu yidhaahdo Laascaanood malihide iskaga bax, maxaa kuu yaalla?
De waa siday tahay.
Ma garanaysaa?
Ha.
Markaa
Laakiin Suldaan, guryihiina waa tan laga qaaday, gurigiina waa tan laga qaaday, jaadkiina waa laga qaadayey, wax walba waa lala wareegayaa. Dad baa doonaya inay wax walba la wareegaan, ku dul noolaadaan oo cashuurta ku urursadaan guriga Jabuutaawi.
Laakiin maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahow Dhulbahanto u gargaar, Ilaahayow dhulba iyagoo dhan baa noo hanan doonay. Ilaahow.
De maya, iminka ege waa Ilaahay shimbir, horta waa shimbir Ilaahay inoo soo diray, Isaaqana Ilaahay xitaa u soo diray.
Maanta waxa weeye bal dhowr iyo 30 sannadood oona carro Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed oo ooyayey oo cidlo ka ooyayey oo cidlo lagu tuuray oo nin walba googarad samaystay, googara toshay, ayay maanta taageen. Sharaf iyo haybad iyo wanaag ayaanu Ilaahay mar walba uga ducaynaa oo nidhaa Ilaahow barakee. Arki maysid qof Dhulbaanto oo ooyaya, oo ooyaya, hooyo ooyeysa, hooyo faraxsan mooyane. Halkaasay arkaysa hooyo ka dardaaraysa idankeedoo le hooyo jannadaynu isku arkaya dagaalka galo.
Sax.
Maasha Allah, kollayba waa la dhimanayaa sariir dusheed didan adoo jaad cunaya, adoo qayl ayaad dhimanaysaa.
Nacam.
Laakiin markaad xaqa ku dagaalamayso, Ilaahay baa ku hilinaya.
Waa run. De wuxuu ku leeyahay madaafiic may wuxuu ku leeyahay madaafiic Wariya iyadoo da 30 lala dhacayo iyo 105 ayay xafladdu u socotay, wuxuu yidhi, weli xabadina kuma
Xasan Sheekh sawirkiisu ka dhex taagnaa calanka Soomaaliya. Oo weliba hub lala dhacayo Maxay ka doonayaan dadkan? Annaga waaba nacaburiyeeno, hoostanu calanka hoos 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 baanu u yar uunsiga ugu shidnaaye. Haddaanu samarona calanka waanu uunsinaa oo hoos hoos baanu ugu haysanaaye. Hubna ma haysanaa, qalinu baanu haynoo jaamacadda dhigta, qalinka buuqa qaata, waxbarta aad barwaaqay gaadheene ayaanu lahayn. Laakiin nimankaa daraawishin madaxay noo saareen, madaxa jamaahiirta Raxma Yar iyo ina Quuja iyo you name it, garaadada iyo
May abti, aad baad u mahadsantahay aad.
Markaa 21-ka Oktoobarna halka laga xuso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan 21-ka Oktoobar kala xuso oo weliba aan heesihii kacaanka qaado, aan ubixi kacaankan ahaye.
Waayi, anaaba ku soo qabanaya u saar.
Aabasiyaad baynu xusaynaa sanad walba.
Waay.
Muuse balwakaase ha yimaado Laascaanood. Marka Sultan, adigana Ilaahay baa kuu og oo ummaddaa kuu og oo wax walba waa la og yahay. Laakiin markaad siday diintu u faaftay faafto, magacaagu u faafo ee bari iyo galbeed laga maqlo.
Laga maqal abti, abti, abti heedhe, adigu gooraynu isbarannay garan maayo. War Ceelaf weyn, war ma garanaysaa Qayaad iyo Bahar Same la isku dilay?
In adeero.
War Ceelaf Weyn yaa joojiyey? Kalsha meesha lagu idhahdo Kalshaale yaa joojiyey? Ceelaf Bahar Same iyo Qayaad markay isugu dhiibeen, waani annagaa kula talinay in lala qabto, ay yidhahdaan aan saaqarintooda soo gelin oo iyagaaba isugu kindirayaan ku nin Dhulbahante reer gidaar aanay garanayn ma jiro. Laakiinse in reerkii rogmad laga soo qaado, dhibaatada iyo balaayo baaskuna annaga nagu socdaan. Dee abti egeeg inaad laga gardaran yahay oo aanu ka gardaran nahay oo Habar Jeclo oo dhami ay tuban tahay meesha layskuma hayo.
Waa run, waa run.
Inaanu leenahay Ilaahay mid idinka reebi maayo haddaydaan ka soo bixinna waad aragtaa.
War dadkani kala tegi maayaan oo xumbo maaha oo xoor gudhaya maaha, la kala tegi maayo. Sidaasaa weligeed daris loo ahaanaya, la kala guursanaya. Laakiin walaalayaalow, nabad, nabad, nabad ku wada noolaado oo nimankan Habar Awale meel walba doonaya Somaliland waxaa laydhaha ma maqli jirtay Somaliland madax Ciise Muuse Cigaal weydii. 1960gii isagoo prime minister ayuu wasiirka gaashaandhiga ku bedeshay intuu Xamartagay. Isagoo prime minister oo nin kaloo reer Shirdoon oo Xaaji Cumar Askar Feeroo la yidhaahdo u madaxweyne ahaa oo 33 baarlamaana lahaa oo afar wasiir lalahaa Somaliland ayuu caalankii Soomaaliyeed intuu la tegey uu yidhi anigu ma doonaya ra'iisul wasaarehe, wasiirka gaashaandhigaan rabaa.
Nacam. Bal ka waran.
Ina Diir Qadhaadho wuxuu yidhi anna waxaan rabaa speakerka Baarlamaanka Soomaaliya.
Sax.
Waxaa haddana oday Samaroona Aadan Isaaq la yidhaha wasiirka waxbarashada. Dowlad dhan baynu baabiinay oynu Soomaaliya ku biiray 1dii July oo maanta adduunka laynooga yaqaanaa Soomaali.
Sax. May horta Eeg, eeg, dhegeyso.
Soomaaliyeed.
Horta wax laan Abti, wax laan la yidhaahdo.
Ku qoran yahay. Soomaaliyeed ma jirta. Soomaalidu waa midun, ama Jabuuti ha joogo ama Kenya ha joogo ama Ethiopia, hal Soomaali baynu nahay.
Waa Horta ma ina Jabuutaawi.
Soomaali baynu nahay. Laakiin dhulka ma nihin.
Horta ina Jabuutaawi wuxuu qiray wax Soomaali.
Dhulkii baa noqon karaa Somaliland Waa dhulkii Soomaaliyeed.
I dhegeyso.
Ma dhul aroodada miyaa dhul noqon karaa?
Waar i dhegeyso, nin ina Jabuutaawi wuxuu qiray oo xaqiiqa ah.
Soomaali baan ahay, Somalilandna waa dhulka.
Abti, aan is dhegeysano. Waxaan ina Jabuutaawi inoo qiray inaynan ahayn Isaaq u socon dowlad, oo waa runtaas oo ay business yihiin. Wuxuu yidhi hadda eegeg, wixii runana waa la sheegaya. Wuxuu yidhi ninkii wuxuu odhanayaa ciidan buu haystaayo 50 nin buu mukasoonaya, 1500 oo nin. Markaa taliyuhu waa businessman, 1500 oo nin buu lacagtooda qaataan jirin.
Dee waa run.
Wax dowlad la yidhaahdaa inaanay jirin buu sheegay, ay business yihiin dee.
Musuq iyo maasuqo magacay ciidamo aan jirin baa mushaar lagu qaadanayo, ciidamo aan jirin.
Imika taani waa taajir, imika taani waa taajir.
Dusha ka ma daroon baa qofku noqda? Daroon ma daroon baa qofku?
Ah, imika taani la yidhahdaa waa taajir. Macal eeg, been muu sheegin, macal kuwooda joogay, macal kuweenna buu yidhi nin walba 1500 oo ciidan oo qoraayo.
Anigaa garanayo Nuux Taanigani, anigaa garanayo. Waa reer Baxarxareed baa la ydhaayo, xaarka looday shidan jireen. Wallahi looda ina Ismaaciil Qadiyo nin la ydhaa oo loo badan lahaa ayaabaa kiish baa qoorta lanoo sugi jiray annagoo yaryar. Markaasaa la ydhaa sooya xaaraba xaarkiisa kurta ila xaaba ma jirto meesha Wajaale.
Waa gartay.
Banka Wajaale ma been baanu sheegaynaa? Nin weyn baan nahay. Iyagu laakiin jawaab bay sugan jireen si ay xaar badan u qaataan.
Waan gartay. Waa gartay.
Si ay xaar badan u urursadaan. Jawaab baa iyaga qoorta, annagu waanu yararano, kiish baa qoorta lanoo suri jiray.
Waay.
Guryaha ay deganaayeen Laascaanood ay meeshan yidhaahdaan aqalaanu deganayn oo ciidamaanu haysodiga arkay waababka.
Waa run.
Xaar lo-aadu mana haysanay.
Waa run.
Xaar lo-aad bay ka dhisilaayeen. Marka annagaa isgaranayna waxan oo wallaahi oo bilaahi oo tala reer Xareed xagato xeedho ma hambaysaa la odhan jiray.
Waa runta. Waan gartay.
Reer Xareed xagato xeedho ma hambayso.
Waan gartay.
Iyo deerayahan caydha.
Waan gartay.
Waxay oo dhan haddaan suldaasamo. Marka annagu calanka waan calanka unsigun baanu ku shidnaayo.
Wallahi Waa imanaysaa, waa imanaysaa.
Unsiyaynaay. Walaalayaalow, yaana kala gardar.
Wallaahi, wallaahi way imanaysaa, wallaahi. Waayo wax dowlad la yidhahdaa ma jirto inaadeen.
Baa dibadda loo dirayaa, arday baa waxbarasho dibadda loogu dirayaa, ciidamaa la tababarayaa. Waar kayrkiina ha ka hadhina.
Waa run.
Isaaqna ha ku kala badbaado Soomaali dhexdeeda.
Waa run.
Inta soo hadhay.
Waa runtaa. Nayaabti, aad baad u mahadsanta. Qaar bay soo gargaraacaya, dhegayso bal. Sibadaba ninkii nimankii arbushaymay, wallaahi qosol bay naftii iga baxday. Bal sugjanaa ayaynu gelinaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haa, been Suldaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waran?
Fiican, alxamdulilaahi. Waxa weeyaan waa jamaahiirtii.
Waaya.
Suldaan, waxa waa ku dhegaysanayay, marka waxaan dareemay inaad ka yara xanaaqday.
Maya, ma xanaaqdaa, may xanaaqdaa. Ina Jabuutaawi un baan la hadlayo, isagaan la hadlaya, idinkeedi lama hadlayni. Isagaan waxaanay dhicin baanu wada hadalnay.
Haa, okay. Marka Suldaan,
Marka idin eeg, isaga kama xanaaqina, erey un baan ku qabto. Waxa uu sheegaya o dhami waa xaqiiqa, ma garanaysaa?
Sax.
Laakiinse nin kula dhimanaya oo lagugu dilayo, marka tiraa waxba kama jiraan. Ina Jabuutaawi iyo annaga unbaa iyo aniga unbaa wada hadlaynay.
Haa, baruurta maaragtay, baruur yaroo waxaa la yidhi baruuraha dhan hal baruuraa qurumisa, soo lama dhihin? Maxay ahayd toy reerka inta kale waxa waa un baruurtaas un de maaragtay wax qurmisay. Marka qaladkii maadaama oo aydan isqabanin oo adiga kama hadlaaya dadkii de maaragtay dad cuqaalo oo ad adagoo suldaamo ahoo dee maaragtay ay ciidamadooda meesha kala bixi karo, hadday ciidamadooda la bixi karaanna gadoodi karo oo dagaal samayn karo oo dee annaga marka saasaanu ku dareemanaa in dhinacna laleeyahay oo dee maaragtay haddii dagaal nalala geli lahaa oo waxa Muuse wato nalala aad nala layn lahaydeen.
Ama wixiina ciidankiina intaad meesha kala baxdaan aad dhihi lahaydeen hal nin noogama hadhin, ilaan waa maxay tahay, abtiyaal baa laysu waa lays yaqaanaa. Ninka maanta ku jira meesha ee Habar Jecla haddaad tirahdid waan kala baxnay, waa la ogaanayaa inay ku jiraan meesha oo dadkii baa is yaqaana oo hebel hebel isu yaqaana. Marka maadaama oo tamar maanta aad ku saartaan ciidamadiinii oo dhan aanay jirin, maadaama meeshii aydan ka wada bixin, maadaama aydan godoodin oo aydan maxay ahayto intaad hub urursateen idinku dhexdiina iskaga bilaabin oo isku dagaalin, Dhulbahante lalama dagaalayo, waa in laga soo baxo. Haddaydan dhexdiina aydan isku dagaalin oo ku kala go'in oo waxba isku yeelin, isku wada mid baa noqonaysin. Adigana ay waxaasaa adigana ku jiidanaya, laakiin gaar ahaan qof shaqsi ahaan, qofkii social mediaha nooga hiiliyey annaga dadka nuuguma jiro, nuuguma jiro, nuuguma jiro dadka.
Abti dhegayso, anigu Dhulbahante lama hadal, waxaan la hadlay ninkii aanu sugayn. Erey yar baan ku qabta. Waxaan isagoo de waxaan la shaqaynayaa oo aan waxaani dhicin ayaan la hadlay abti. Bal wakaase wuu nool yahay waanu dhegaysanaya, igu beeniyo. Waxaan ku yidhi, Maxamed Jabuutaawiyow, maanta hadday marayso inan yaroo Balli Samater ka yimi inuu ku yidhaahdo Laascaanood ka shaqaysan mayse, maxaa kuu hadhay? Hadda waxaan imay dhicin, ayagu la shaqaynaya ogow.
Sax, maasha Allah.
Ma eeg, markaasuu yidhi, abti, wax noo hadhay garan maayo. Markaasaan ku yidhi, haddaba meeshan waa laydinku soo duulay, ka tashada oo rag ninka u shaqaynaya nimanka kula socdaa tahay, reerkiina raac. Marka anigu idinlama hadlayn abti, aan isfahano. Anigu Dhulbahante waa dee dhegayso abti.
Taa waa lagu ogyahay adiga.
May dhegayso, Dhulbahante.
Maxaa la dhahayaa, saad ii sheegtay Siilaanyo markuu joogay.
Dhulbahante in laga gardaran yahay oo Isaaq ku soo duulay oo yar iyo weyn ay ku taamayaan layskuma hayo, oo aan reer waliba kala jajaba iminka, waayo adduunyada Ilaahay bini aadmigu abti ma dhammaado. Ee Dhulbahanta inuu xaq ku taagan yahay.